Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka hadlay cabasho ay soo gudbiyeen dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Mar kale warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay eedeyn ay maalintii shalay u soo jeediyeen dadka naafada ee ku nool magaalada Hargeysa.
Shalay waxaanu qabanay maalintii disability-ga ama maalintii curyaamiinta iyo dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayay oo ka cabanayay, maxaan ku dhahday, dalladda ka cabanayay. Taasina waxa weeyaan horena wax nagulumay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joolo cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka marka curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba.
Wasiirku waxa uu sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Muuse Biixi Cabdi.
Inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa xil weyn weeye, Ilaahay kugu asturo ayaan ku leeyahay. Dadkaagii ku doortayna waxaan kaa codsanayaa inaad iyagana ilaaliso oo aad waxtar weyn u yeelato insha Allahu. Horena waxbaad u tartay, haddeerna waxbaad tari doontaa insha Allahu. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda reer Somaliland aada ugu shaqayso sinaan iyo cadaalad aad ugu shaqayso.
Warbaahinta ayaa wasiirka wax ka weydiisay, maadaama oo lagu jiro wakhtigii dhaxanta, bal waxay u qabteen bulshada danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aan awoodi karin hu ay kaga gaashaantaan dhaxanta. Waxa uu kaga jawaabay.
Derbijiifka ayaan horta shaqo ku leenay. Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxaa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanadkan waxba maanaan qaybinin.
Wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo TV-ga RTN weydiiyey bal rajada uu ka qabo inuu mar labaad ka mid noqdo xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi taasi waxay ku xidhan tahay eeg dadku kuyubay dee ku wada jiraan. Nin kuyugiisu dheer yahay iyo nin gaaban yahay waa jirtaa. Marka inaan soo noqdona waa suurtagal, inaanan soo noqona waa suurtagal, laakiin xilka waa soo hayay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.